Ninka shaqaalaha iyo ninka guriga leh iyo xaaskiisa, saddexdaas yaa dili gabadhaas? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan islaan guys, dhammaantiina YouTube channelka aad daawanaysaa waa Ibraka Darba iyo walaaladiisa. Soo dhawaada guys. Kolley maanta saa kor kasoo aragta muuqaalka, waxaa rabaa inaa su-aalo maskaxiyan weydiiyo Ayaaniiti iyo Ifraax. Intaan muuqaalkan u gudgelin, soo dhawaada Ifraax, Ayaaniiti.
Waa dhowahay, meel walba adduunka ka joogtiin ani salaamaya asxaabta Ibraka Darb, soo dhawaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Igu qaato codkayga, waxoogaa wuu xabiibsan yahay, soo marka soo dhawaada.
Kolley barnaamijyada aan mar walba idin soo gudbiyo waxaa waa muuqaal dadka inta fadhiya ay ka qayb qaadanaya, adigana muuqaalka daawanaysa ay ka qayb qaadanaysid.
Yes.
Insha Allah maantana isku day inaad maskaxdaada ka tijaabiso su-aasha, adinkana diyaar noqda.
Okay.
Okay.
Dilaaga haddii aad aad
Muuqaalkan waxaa waaye dilaaya soo saaray.
Sax.
FBI ahaana maanta la isticmaala, laakiin oo maskaxiyan waaya.
Haye.
Ma soo saari kartaa qofka dilaaga ah haddii aad aada u fakari kartid? Maalin maalmaha ka mid ayaa duufaani magaalada ku dhuftay. Kadib waxa uu sababay in arladii oo dhan wada madoobaatay oo wax la arki waayay. Kadib markii dabayshii duufaanta ayay dhammaatay, waxaa la arkay gabadhii ka shaqaynaysay guriga oo dhimatay. Yaa dilay ayaa la iska rabaa. Saddex qof ayaa laga shakiyey oo su-aal la weydiiyey: ninkii xaafadda iska lahaa iyo gabadhii marwada ahayd uu qabay iyo ninkii xaafadda ka shaqaynayay ee adeegaha ahaa ama khaadimka. Ninkii xaafadda iska lahaa ayaa waxaa ku jawaabay: "Anigu buug ayaan akhrisanayay, qolkayga hurdada ayaana joogay." Gabadhii marwada ahaydna waxay ku jawaabtay: "Aniga markii shilka uu dhacayay TV-ga ayaan daawanayay." Khaadimkii ama adeegihiina wuxuu ku jawaabay: "Anigu waxaan xisaabinayay kharashaadka reerkayga ku baxa anoo qolkayga jooga." Gabadhii xaafadda ka shaqaynaysay ee shaqaalaha u joogtay yaa dilay ayaa isleedahay markaad aada maskaxda u tuujisay?
Haye. Fikira, yaa dilay is leedihiin?
Ani maan ku hormaraya mise?
Adaa ku horumaraysa, qofkii yaqaana ku hormaro.
Okay, ninka wuxuu dhahay guriga iska lahay, aniga buuga akrinaya xilligaas. Xaaska waxay dhahay TV aa daawanaya, ninkana wuxuu dhahay calculator aa xisaabinaya.
Marka waxaa waaye ninka shaqaalaha iyo ninka guriga leh iyo xaaskiisa, saddexdaas yaa dilay gabadhaas?
Because intooda uma dilin, duufaantaa dishay.
Adigana?
Waxaa leeyahay gabadhuu qabaa dishay odayga.
Sababtaa ku dhahday maxay tahay?
Yaa?
Sababtaa ku dhahday maxay tahay?
Sababta aa ku dhahaa waxay tahay, waxaa laga yaabaa inay ka maseertay.
Waa soo dhaweysay, laakiin qaab kale u fasiratay. Adna maxaa dhahday?
Maba la dilin, duufaantaa dishay, because duufaanaa kaca dadkan.
Duufaanta hadday iida disho, iyagana way dili lahayd.
Beentaa maaha.
Ah.
Okay.
Laakiin waxaa u maleynayaa gabadha inay guriga ka shaqeynaysay ee adeega ka ahayd oo is ay qaarijisay odayga xaaskiisa.
Okay, muxuu ku dishaa ma marka su-aasha?
Wallaahi sababta ma aqaano.
Okay.
Haye Ibrahim.
Adi waxaa dhahday gabadha?
Ah.
Okay, maadaama adinka aad tartanka ka qayb qaadanaysiin, muuqaal kale insha Allah muuqaalku xiga aan ka sheegi doonaa qofka oo magaciisii
Ah. Haye.
Oo dilay iyo sababta loo Okay.
dilay iyo sababta loo dilay. Okay, marka sawiraan intusa hadda.
Haye.
Waxaa idinka rabaa farqiga sawirkan u dhexeeyo.
Okay.
Weliba saddex wax waaye oo kusii fududeen inaad soo saartid.
Laba sawir waa bay, saddex sawir maaha.
Laba sawir oo saddex waxyaabood kala duwan inaad soo saartid la rabaa.
Yaa?
Laba sawir waaye, saddex waxyaabood oo ka kala duwan sawirka inaad soo saartid.
Keen ii dhiib ani.
Okay.
Timeka adinkaas kale tartiibtiina.
Okay, sug. Miiskan inta waxaa saaran, intana waxaa saaran, mogtahay? Miiskaana inta waxa saaran hal ka mid ah inta wuu saaran yahay, laakiin hal ka mid ah ka maqan.
Okay, geedka guduudka ah.
Haa.
Okay, hal xab waa soo qabatay.
Okay, marka.
Aha. Okay, tartiibtaada u qiyaasataa, daarta is dhiibi kartaa, inkastoo meesha 28 second ay tahay, laakiin waqtigaa is Bas dhiib.
Okay, Labadan lugood. Labadan lugood way madow yihiin, kabaha ay xiran tahay. Lugtaana shakli gooniya ay leedahay, madow waay, halkaan lugaa cad.
Okay, haye, halka xab kugu dambeeya.
Si qaldana u fasirooyaa umaleynaa. Nalkan wuu weyn yahay, nalkaana wuu yar yahay.
Okay, waa ka dhamaatay, sax?
Haa, ana kale saasa u fahmay.
Okay.
Waa qaldanaan karaa, waa saxsanaan karaa, ayaa nii tahay.
Number one waxaa dhahday tufa apple-ka meesha yaalo inta ma yaalo.
Haa.
Number one waxaa dhahday kabta redka geedka magaciisa balaaga meesha eh white waay, waa saxday. Number saddex waxaa dhahday, number saddex maxaa dhahday?
Muraayadda korna nalka.
Okay, adigana maxaa siinay?
Way kala Lambar weyn yihiin, way kala cabir way yar yihiin.
Okay, horta kan koowaad waxaa waaye apple-ka oo meesha saarneen.
Haye.
Kan labaadna waxaa waa kobaha iyadaa sheegtay.
Haye, ka saddexaadna?
Kan saddexaad waxaa waaye size-ka miiska. Maxaa malistumira?
Muktimiro caadi waa tahay. Iska keen, walaale.
Sug, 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 iska keen ma jirteen.
Iska keen, qofaa ka jira maskaxdaada Ilaahay ku siyaadiyey.
Okay, muraayada waa miya?
Maasha Allah. Waxaa waaye size-ka nalka waa size-ka midna waa yaryahay, midna waa weyn yahay. Saas u fiirinay, waxaa ogaa wax ka qarinoy, dhib ma laha.
Ee, haddii fiirin aakhira ma fiiri lahay.
Intaasoo kusoo ekeeyey.
Okay, su-aasha
Ifraax, su-aasha hore insha Allah muuqaalka dambe kasoo, laakiin iftana hadda Ifraax saddexda wax way ka jawaabtay: waa kabta, waa apple-ka meesha yaalay iyo size-ka nalka, waa ma fahanta oo laambada. Ifraax way ka jawaabtay. Qoftaan Ifraaxna haddaata si sina usoo dhaweysay kii hore, laakiin sababta ay sheegi weyse waa nii sii qashaa, laakiin sababtina ay soo ogaatay.
Laakiin nalalka inay isku mid yihiin aa loo maleeyo. Comment kusoo qor.
Haa, marka insha Allah muuqaalkeena intaasoo ka ekeenaa. Hal iyo labo.
Waxaan leenahay asxaabta Ibra Kadarba, haddaan subscribe noo saarin, subscribe noo saara. 100,000 wax yaraa nooga dhiman. Soo marka waxaan leenahay soo dhawaada. Teeda kale Like-ta videoga viewskiisa isma lahan ee like-ta.
Dadka ku cusub.
Like-ta saar mar walba, commentigana dee waa ra'yigaada, ra'yigaada muhiim ayuu noo yahay, fikradaada waa nala wadaagi kartaa. Soo marka aniga intaasaa ugu baxay.
Yes, anigana waxaa idin leeyahay, waa aragteen fiidiyoyada badana Ibraahim uu soo gudbiyo, waa fiidiyoyaala faa'iido leh, adi faa'iido kuu leh, annaga inta fadhina faa'iido noo leh, qof walba faa'iido u leh. So marka maadaama aad ka faa'iidaystay, qofkii aad wax yar ka kororsatay, like waa macalinkaaga. So marka waxaan ku leeyahay, haddii aad rabtid inaad waxyaabo fara badan aad yacni cilmigaaga iyo aqoontaada kusoo kordhiso, halkan la iska soo booqaaday. Maalin walba iska soo booqa, fiiri wixii lasoo dhigay. So marka ugu dambeyntii.
Yes, aad iyo aad ugu mahadsantihiin labadiina muuqaalka maadaama ka qayb gasheen. Sidoo kale adinkana aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Insha Allah waxaa noo balan insha Allah muuqaalkan waxaan idinkaga teginaa nabadgelyo.
Muuqaalka sidaas iyo Bye bye.